Aabe muxuu sidaas u ahaa? Ma annaga dartay ayuu sidaas u noqday, mise hooyo dartii? Wuxuu sidaas u ahaa sababtoo ah wuxuu ahaa qof qalbi dhaawacan oo khaladaad badan lahaa. Laakiin weli waa inay jirtaa sabab, sababtoo ah haddii sabab jirto, waxaa laga yaabaa inuu maalin isbedelo ama uu jiro qof awood u leh inuu bogsiiyo.
Saliga nabiga maa dhaafe? Haddaa share garaysid maxay kaa dhibe? Inaad soo qortid maa dhibsane? Hal mar soo qor sala Allahu calayhi wasalam.
Inkastoo uu xanuun badan qarsanayay, haddana qalbiga weli wuxuu ku noolaa rajo yar oo ah in aabbihii mar uun jeclaa isaga. Walaashiis ayaa dareentay isbeddelkiisa, waxayna weydiisay waxa dhacay. Markaas ayuu mar kale dhoola caddeeyey, isagoo iska dhigaya wiilkii farxadda badnaa ee ay garanayeen. Markii uu guriga ku laabtay ayaa si walbahaar leh u sugaysay. Qolkii oo dhan fowdo ayuu ahaa. Waxay weydiisay waxa ku dhacay. Wuxuu sheegay inuu isku dayayo inuu isxakameeyo oo uu miyirkiisa ilaashado. Ma fahmin si buuxda, balse waxay ka dareentay wejigiisa inuu si daran u dhiban yahay, islamarkaana uu u baahan yahay caawimaadeeda. Laakiin wuxuu rumaysnaa in dhaawiciisu aad u qoto dheer yahay. Ma uusan doonayn in ay aragto tabartiisa iyo murugada uu qarinayo, mana uusan rabin inuu iyadana dhaawaco. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu keligiis la tacaalo xanuunkaas. Wuxuu isku dayay inuu ka fogeeyo, laakiin mar kasta oo uu indhaheeda eegaba qalbigiisu wuu jilcayay, indhahana wuu ka leexan waayey. Gabadhii uu sida dhabta ah u jeclaa markii ay tagtay, waxa keliya ee u haray waxay noqotay murugo iyo kelinimo. Waxaa laga yaabaa in biyaha qotada dheer ee haradu ay ula muuqatay meesha keliya ee uu ka heli karo nasasho. Maalintii xigtay waxay baaskiil ku tagtay buundadii ay hore u wada yaqaaneen. Waxay xasuusatay sidii uu mar ugu halgamay badbaadinteeda isaga oo aan noloshiisa u aabayeelin. Markaas ayay ka shalaysay sida degdega ah ee ay uga tagtay. Waxay istiri, waxaa laga yaabaa inuu hadda aad ii baahan yahay, laga yaabee inuu sugayo habsiin jacayl. Iyadoo qalbi jab ka muuqdo ayay telefoonkiisa wacday marar badan, balse cidna kama jawaabin. "Waan ka xumahay, runtii waan ka xumahay inaan ku riixay. Waxaan keliya rabaa inaad soo noqoto." Laakiin Dismal dhab ahaantii wuu lumay. Qofna mar dambe ma helin raadkiisa. Markaas ayay xasuusatay hadalkiisii ahaa in harada hoose laga yaabo inay ku xiranto adduun kale. Si degdeg ah ayay halkaas ugu dhaqaaqday, balse waxa keliya ee ay aragtay waxay ahaayeen waxyaabo si aan kala dambayn lahayn ugu daadsan hareeraha biyaha. Iyadoo argagaxsan ayay magaciisa ugu qaylisay dusha harada, laakiin wax jawaab ah ma aysan helin. Waxaa laga yaabaa in jacaylku maalintaas wax walba ka dhigay cawl iyo mugdi. Qabowga habeenka iyo xanuunka qalbiga ayaa noqday waxa keliya ee la dareemi karo. Markii ugu dambaysay ee ay mar kale aragto waxay ahayd maalinta aaskiisa. Sidaas ayuu uga tegay adduunka isagoo watay caro, qoomamo iyo murugo aan dhammaad lahayn. Maalmaha markii ay sii socdeen, xusuustiisa iyo jacaylkii loo qabay ayaa qalbiyadooda si tartiib ah ugu sii xoogaysanayay.